Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa isku raacay go'aanka Komishanka Doorashooyinku ay u qoondeeyeen in doorashooyinka isku sidkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ku qabtaan 31-ka bisha shanaad ee sanadkan ku jirnay 2021-ka. Golaha Guurtidu waxa uu sheegay in golaha wakiiladu haddii ay doorashada dhacdo bisha shanaad ayaguna hal bil ka dambeynayaan. Guddidii Golaha Guurtidu ay maalinimadii shalay u saareen inay kasoo tala bixiyaan iswaafajinta xilliga Komishanka Doorashooyinku ay u qoondeeyeen in doorashooyinka ku qaban karaan iyo muddo kordhinta Golaha Guurtida uu sameeyey xildhibaanada golaha. Guddidaasi oo ka koobneyd 31 xildhibaan waxay go'aankay gaadheen halkaasi ka akhriyey gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida.
Waxaynu wada ogsoonnahay xaaladaha cakiran ee ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika, lana saadaalin karin halka ay saldhigi doonaan iyo weliba saamaynta ay xaaladahaasi ku yeelan karaan siyaasadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu goluhu markii uu lagama maarmaan u arkay in goluhu dib u eegid ku sameeyo go'aankiisii kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada. Markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo nuxur ahaan khuseeyo muddaxileedka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba goluhu isaga oo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada.
Golaha waxaa fadhiya 79 xubnood. Golaha waxaa maqan oo keliya, waynuu ducaynaynaa, saddex xubnood: waa Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo xanuun ku maqan, Jaamac Suldaan Gurey oo isna xanuun ku maqan, iyo Daahir Cali Jaamac oo fasax ku maqan. Inta kale goluhu u dhanyey. Cod baynu gelinaynaa. Waa 79 xubnood. Soo jeedinta guddidu soo jeedisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu uu akhriyey, inta ogolay gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Aamusay? Yaa ka aamusay? Fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood. Guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey go'aanka ay u soo gudbiyeen guddidii maalintii shalay loo xil saaray arrintaasi.
Ay iyagu yidhaahdeen bisha lixaad, bisha shanaad, golahu wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee iyagu qaataan in loo xalaaleeyo oo aanay wakhtigii aan. Markaa doorashada golaha wakiilladu waxay dhacaysaa hadday May qabanayaan iyo hadday bisha lixaad qabanayaan iyo hadday toddobaad qabanayaan iyo hadday Disembar qabanayaanba. Muddaxileedka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka.
Go'aankii golahu dee guddoomiyaha akhriyana guddidii baan ahayn. Markaannu rogrognay ee aanu eegnay, waxay ka firsan weyday in haddii muddo loo qabto ay wax dhici karaan ama xanuuna iman karaan. Marka waxaanu siinay time ay ku ciyaaraan bisha lixaad ilaa bisha 11aad, intaa u dhaxaysa doorashada ku qabtaan.
Komishanku technically iyo xukuumaddu iyagay u taallaa hadday ku qabanayaan maalintaa iminka ay shaaciyeen, hadday dib u dhigayaan. Waayo waxaan anagu doonnay ilaa muddadaa dheer inay ka soo fikiraan wakhtiga ugu habboon ay qabanayaan, inay leeyihiin diyaar baanu nahay.
Arrinta qiimaheeda ayaannu u soo baxnay oo kalfadhiga aan caadiga ahayn aannu u qabannay. Waxaa kaloo iyana aannu dhigaynaa casharradii beesha caalamku nooga baratay ee ahayd mar kasta oo Somaliland Ay arrimaheeda inay iyadu xallilato. Go'aankii soo jeedintii madaxweynaha waa aqballay, waa arkayseen. Ummaddii, xisbiyadii, dadkii, annagu waxaannu nahay guurti dadkooda, shacabkooda u naxaya oo rabitaankooda ixtiraamaya. Waxaannu ku salaynay go'aankayaga soo jeedintii madaxweynaha.